Toddobaadkan gudihiisa ciidamada bilayska Somaliland ayaa goor habeennimaha soo xidhay hablo qurba joog oo dhaqan celin lagu barayay dugsi hooy oo ku yaala degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Hablahaasi ayaa la geeyey hotel ku yaala magaalada Hargeysa, waxaana ammaankooda la wareegay ciidamada bilayska Somaliland. Dugsigaasi waxaa maamulo ka ah haweeney lagu magacaabo Yaasmiin Salebaan Cabdi. Mid ka mid ah carruurta haweeneydaasi oo goobjoog ka ahaa markii howlgalku dhacaya ayaa warbaahinta u sharxay siday wax u dhaceen.
Askarta RRU-da layidhi waxbay hawlbay fulinayaan, hawsha fulinayaanna dee weli ilaa haddadan sababay u xidhan yihiin hooyada meesha le waxay u xidhan tahay garamaayo. Hablihii waxa layidhi waxa la geeyey Mansoor, laakiin ma ka warhayn ya wax kalena meesha maa laga barayn, diinun baa laga barayay. Waxay dhahay marka hore Al-Shabaab baa meesha ku jirta. Markay u daateena wax walba arkay inay buugaari Qur-aan kitaabo yaalaan ayay qoryihiina waayeen bay dhaaheen. Maya, waa arrin kalaa jirayna Mariya.
Waalidiinta dhashay hablahaasi la xidhay ayaa maanta looga yeedhay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana kulan la qaatay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka madaxtooyada, arrimaha gudaha, arrimaha dabadda, taliyaha ciidanka booliska Somaliland iyo xubno kale. Markii kulankaasi uu soo dhammaaday ayaa alfaafka hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxaa warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah waalidiinta carruurtoodu ay xidhan yihiin.
Maanta halka waxaanu sugnay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaanu ka wada hadlaynaa arrimo ubad iyo waalidiintood, ubadkiiyo waalidiintooda aan ubad laga soo dhaqan celiyey waddamada Yurubta oo loogu talagalay inay halkan dhaqankooga iyo diintooda ay ku bartaan ayaa halkan meel halkan boarding aanu geynay si ay dhaqankooga diintooda u bartaan. Waa hablo ilaa 15 jir ilaa 20 u dhexeeya. Kadib muddo siday ugu jireen meeshii ayaanu maalin dhowey 2 cisho ka hor maqalnay inay carruurtii meeshii lagala baxay, oo mid ka mid a ayaa meesha ka baxsatay, ayaa informationkii si qaldan u gudbisay oo tiri meeshan carruurta lagu abuse gareeyaa oo maaragtay farxatay. Markaasay gaalo soo kaxaysatay iyo RRU. Sidii baa markaa ayay gaaladii ku yimaadeen iyo RRU-dii information qaldan ay u siisay. Kadibna kuwii kale o dhan waa la wada kaxaystay. Dee carruurteedii baan daba soconay u nimid meeshan, waxaanu daba soconay wasaaraddii arrimaha gudahaanu nimid halkana. Markaa wasiiradii maanta noogu shir noogu qabtay waxayna nagu yidhahdeen carruurtiinnii waa sax, laakiin jinsiyado kale wataan, dee iyagaa choice kale, dad waaweyn weeyaane, inay xaggaa ku noqonayaan, inay xaggan joogayaan. 4ta galabnimo ayay nala ballameen carruurtiina tusaan. Walaaca weyn bay nagu haystaa maadaamanu waalidiinta nahay carruurta dhalay. Dadkii xaggaa joogay ee kale, waalidiintii kale iyo carruurtii kalena dhibaatay u keenaysaa, maadaama la moodaya carruurtii inay argagixisay iyo waxaas ay u xidhan yihiin oo maskaxda laga maydhayo. Waddankana waxay u tahay dhibaato, annagana dhibaatay noo tahay.
Inanta yar habar bana waa 16 jir, sanadkii 16aad ku jirtaa. Boardingkaasaa loo keenay. Ceertoodii kalena way joogaan, Hargeysa ku sugan yihiin. Annaga hadda wasiirku wuxuu noo sheegay carruurtayda inaan shalay la kaxeeyey, gaalana faraha laga saaray, iyagoo qof waalida loo sheegin. Waddan Islaam annagoo joogna oo waddankayga joogna, carruur la soo jiiroonay, inaa gaalada ay waddanka Hargeysa xukunto iyo inay muslimiinta xukunto inaa loo kala caddeeyan baan rabnaa bis.
Ina yaroon habaryar u ahay in iyada ma la kaxeeyey lana geeyey Denmark 11-ka ay ka degayso. Maxay ahayd tole de baddu waa isku wada dhadhan, maxaan ku dhaha, hablahaasoo dhanna isku wada mid bay ahaayeen. Marka annaga, maxaan ku dhaha, waxaana haysata dhibaato gaar ah oo inantayadii iyo, maxaan ku rahdaa, gooni loo dhiibay ayaa annagana haysata.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon ayaa isna ka hadlay arrinta hablahan iyo kulan ay maanta la qaateen waalidiinta dhalay.
Sidii aad noo weydiiseen, kelmad uun baanu halkan idinka odhanaynaa oo ah hablihii maxay to aan waalidkood kulannay. Si aad aad u wanaagsan oo macquula ayaanu isu afgarannay, waanu isqancinnay. Wixii aanu u sheegnay way ku qanceen, iyo annaguna waxa ay noo sheegeen waanu ku qanacnay. Si wanaagsan baanuna isaga afgarannay oo arrintaas meel wanaagsan ayaanu iskala gaarnay. Intaasaana hawshu ku dhammaatay.
Xasan Suleymaan Haaruun, Xasan Galaydh, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.